Alxamdu lilah xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wausiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Walaalayaal, qodobkan ama khudbaddan waxaynu kaga warramaynaa biyaha, macdantaa qaaliga Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu aada u dareemaynaa miyi iyo magaalaba biyo yaraan ama biyo la'aan meelaha qaarkood. Kelmaddeennu saddex qodob bay midba wax ka odhan doontaa: qiimat almayaahi fi lxayaa, biyuhu qiimaha ay ku leeyihin nolosha, iyo fadlu saqi ilmaa, iyo masalada labaad oo ah biyaha in dadka iyo duunyadaba la waraabiyo iyo xayawaanka qiimaha ay leedahay Islaamka dhexdiisa, iyo midka saddexaad oo ah kayfa nastafiid min almaa alsadxiyati waaljawfiya, sidaynu biyuhu Ilaahayna siiye uga faa'iidaysan karnaa. Waa saddex arrimood aynu aada ugu baahannahay. Qodobka u horreeya nolosha, biyaha qiimaha ay ku leeyihiin. Ilaahay baa tilmaamay siru lxayaa'i lilkaa'inaat, sirta nolosha noolaha adduunkan ku nool inay biyaha tahayba. Faqaala tacaala: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Noolo kasta biyaan ka sameeyey baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. May arrintaa arkaanoo Ilaaha awooddaa leh ay rumeeyaan. Mar kale wuxuu uhi: wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa. Xayawaan kastoo dhulka dul tukubaya Ilaahay biyu ka abuuray baa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu noolihii kaa yahay xayawaanadii, nabaadkiina waa saas oo kale. Nabaadkiina isaguna biyo ayuu ku nool yahay. Ilaan duunyo iyo dadba waxaa la daaqayaa, la cunayaa waxaan Ilaahay inoo soo saaray, taana uu inoogumana sheegtay. Wa tara alarda haamida faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Dhulkii baad arkaysa isagoo abaara sida imaka inoo muuqanaysoo kale. Biyuun baan ku shubayaabaa Ilaahay uha, intuu ka dhargo biyahaasu daaq kusoo jawaabaya. Biyaha waxa ku nool ama ka koobanba wax alla wuxuu Ilaahay abuuray ee makhluuqaada, min almicroobaat ilaa adkhami almakhluuqaat, bakteriyada ilimaqabatayda laga soo bilaabo ilaa xayawaanada u waaweyn ee maroodiga iyo nibiriga weyn ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan waa tarkiibu maaddat alkhaliya. Nooluhu unugyuu ka kooban yahay, unugyadaasina biyay ka sii kooban yihiin. Qofka bani aadamka ahi marka uu dhasho 85% waa biyo. Markuu weynaado sideennan oo kalena saddex dalooloo laba ka badan ayaa biyo ah. Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay caalamkaynu ku noolnayna saddex meeloodoo laba ka badan baa biyo ah. Qofka bani aadamka ahi waxa ugu baahi badan yahay laba shay un, ama ha ogaada mayu ogaan: hawadaa uu neefsanaya oxygeenta iyo biyaha Ilaahay inoogu mano sheegto xusay subxaanahu wa tacaala. Unugyada jidhku waxa ay ka qaadanayaan biyaha dhiigga, oo dhiigguna 83% waa biyo, shidaalka inoo ah ee aynu ku shaqaynayno. Marka biyuhu ay jidhka ku yaraadaan, laba fariimood buu dirayaa. Fariinta horeysa wuxuu dirayaa qudada lucaab, dheecaamada ama candhuufta iyo dhareerka qanjidhadan soo daaya afka. Markuu intaa ka dhammeeyo afku wuu ina qalalayo cunuhu. Kadibna ishaarada labaadna wuxuu u dirayaa jidhku maskaxda. Maskaxduna waxay sheegaysaa inuu qofku haraadan yahay, uu biyo u baahan yahay mar hadduu gowracmay. Laakiin warba wuxuu joogaa cid waraabisaba markuu waayaba wuu iska dhimanuun qofkii. Maskaxdu warkii ay soo gudbisa cid ka jawaabta haddii la waayo wuu iska dhimanuun. Sidaa daraaddeed baa la ogsoon yahay qofku intuu raashin ka maarmo in la eg kama maarmo biyo. Waxa ugu dhaqso badan oo u dhintaa waa biyo. Nabaadka aayaddu ay sheegtay isaguna biyaha waxa uu ka qaataa ciidda intay qoyan tahay, waxa u ridanayaa xididadaa, xididadaasuu kaga soo qaadanayaa ciiddii. Markuu biyo ka waayo ista uu qallali. Markaynu eegno Nabiyullaahi Aadam oo asalkeeniya calayhi salaam, Qur'aanku wuxuu tilmaamay in noloshiisu isagana biyo ay ahayd. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin.
Waxaan ka abuuray baa Ilahay yihi Nebi Aadam dhoobo saafi ah, watiinu khaliitun min almaa'i waaturaab. Waxaanaynu ogsoonna la yaqaanaa inay dhoobadu ka koobantay biyo iyo ciid la isku daray. Asalkeenni iyo innagiiba biyaynu noqonnay. Lidaalik baa lagu tilmaamaa biyu inay yihiin sharaabun wa ghidaa'un wa dawaa. Saddexda arrimoodba way iska leeyihin: waa cunno, waana cabbitaan, waana dawo. Casrigan waxaa la isugu soo ururay dhakhtarkaad u tagtaaba inuu ku idhaahdo yaro soco, biyahana aada u badso. Inta cudur ay ka dawan yihiin waa caan. Biyahaasi qiimahaa leh maynaan kasban, manaynaan abuurana, Ilaahay baa inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu inoogu mano sheegtay fii suurati Alwaaqica, xaysu qaal: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Bal waxaa ka warrantaan baa Ilaahay wi dadkiinan Ilaahay diidayow biyaha cabbaysaan. Cabbitaanku waa waxa loogu baahi badan yahay. Cabbitaan baa loogu baahan yahay, cunnaa loogu baahan yahay, dahaaraa loogu baahan yahay. Haddaynu biyo weyno waad wareeraysaa, ummaddu maba noolaanayso, nolol iyo nadaafadtoona ma helayaan. Biyaha cabbaysaan ka warramayo Ilaahay. A antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun? Daruuraha yaa ka keena, ma aniga mise idinka? Ilaahayow adigaa ka keena. Maxaa u mahadnaqi weydeen baa Rabbi inagu canaananaya subxaanahu wa tacaala. Biyuhu qiimaha ay leeyihiin daraaddii waxaa Qur-aanku ina barayaa waxyaabaha Ilaahay ahlu jannaha uu ku jannaynayo kuwa koobaad inay yihiin. Afar webi baa jannada dhexdeeda soo burqanaya, soo butaacaya. Kow Ilaahay wuxuu ka dhigay biyo. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin. Webida jannada afartaa wuxuu Ilaahay usoo horraysiiyey webiyo saafiyahoon oo biyo ah oo aan isbeddel lahayn sida kuwa adduunyadu isu beddelaan. Malabkii iyo khamrigii iyo caani baa ku xigo, khamrigii baa kusii xigo, malabkii baa kusii xiga, saasay u kala horraysa. Marka waxyaabuu Ilaahay ku jannaynaya adduunkan iska daaya, aakhiro awliyadiisa ayaabay biyo usoo horreeyaanba min fadli illaahi tacaala. Waxyaabuu Ilaahay ahlu naarka ku cadaabayana kow biyaa ka ah. Qur-aanku wuxuu caddeeyey ahlu naarkii oo qaylinaya, ahlu jannihii oo badhaadhaysan oo barwaaqaysan arkaya oo u qaylinaya. Markaasaa waxay leeyiin: an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. Waar bal nagu soo yaro butaaciya biyaha badana haysaan iyo arsaaqadu Ilaahay idin siiye. Iyana waxay ku jawaabeen: Ilaahay gaal wuu ka xaaraantinimeeyey nicmadan. Mar hadday waxaasoo fadliya iyo qiime a leeyihiin, islaamkeennu waxa uu mamnuuc ka dhigay, mararka qaarkood xaaraan ka dhigay, mararka qaarkoodna karaahiyo, al-israafu fi lmiyaah, in biyaha lagu xadgudbo. Rasuulku wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Sacad oo weysaysanaya. Markaasaa wuxuu uhi: maa haada alisraafu yaa Sacd? Sacado, waa maxay israafkan? Maxaad biyaha ugu xadgudbaysa? Markaasuu Sacadna uu yidhi: afil wuduu'i lisraaf? Oo weysada ma israaf baa ka jira haddii biyaheeda la badiyo? Haa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, wain kunta calaa nahrin jaari, biyo qulqulayaba aad dul fadhidiida, webi soconayaba aad dul fadhideeda, in lagu israafo weysada lama ogola. Waxaa ka ansaxo ka sugan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaana yatawada' bilmud wayaqtasilu bisaac aw khamsati amdaad. Wuxuu ku weysaysan jiray nuskiile ama nus litir, koombo biyaabuu ku weysaysan jiray. 2 galaan ama 2 litirna wuu ku maydhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama 2 litir iyo badh. Haddaad adigu foosto isku afrogaysa sidaad daamur iska goynaysa, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo inaga wanaagsanaa, inaga fiicnaa, intaasuu ku maydhan jiray. Tusaalena waa inoogu sugantay. Taasina waxay caddaynaysaa deeqdaa Ilaahay uu ku siiyey inaad qiimaheeda garato oo aanad ku xadgudbin. Waa nacasnimo iyo doqoniino dadkoo maanta baktiya inay qaarkood beera waraabiyaan. Wakhtigan oo kale bani aadamkaa ka horeeya cid walba, xayawaankaa kusii xiga, beerana waa la reebiya, waa la joojin doonaa. Israaf bay noqonaysaa xaaladaha qaarkood. Haddii cabbitaan iyo cunno loogu baahdo biyaha, xataa cibaadada laga joojinaya, laguma maydhanayo, laguma weysaysanayo inta nooluhu uu u baahan yahay biyaha ee waa la cabbaya. Intaa haddaynu kaga gudubno qiimaha ay leeyihiin biyuhu nolosheenna, waxaynu u soo gudbi lahayn fadliga ku jira biyaha bixintooda. Fadligooda aada ubuu fara badan yahay. Waxaa kowba ka ah inuu nebigeennii udgoonaa sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay Mahadnaq iyo dembi dhaafba in Ilaahay lagaga helo biyahoo la bixiyo. Meel kasta ku bixi. Inaad biyaha bixiso, Ilaahay waanu kugu dembi dhaafaya, waanu kugu mahadnaqaya. Xadiis saxiixaynka ku sugan, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, nin baa soconayo, ceel buu ku dego, wuu ka soo cabbay. Waa soo gaagaabinayna. Ayuunbuu arkay haraadanoo, isagiina mar labaad buu isu howlayoo ceelkiibuu ugu dhaadhacayoo markaasuu biyihii usoo darayoo wuu waraabiyey. Xadiidka waxaa ku sugan fa shakara allaahu lahu wa gafara lahu, Ilaahay wuu u mahadnaqay, markaasuu u dembi dhaafay. Innagu inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa baynu aada ugu dadaalaynaa. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay weynaa kuu mahadnaqay subxaana wa tacaala? Waxaa taa ka sii cajo badanba, wuxuu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam dumarkii reer Banu Israa'iil mid ka mid ahayd oo jidhkeeda iibsanaysay ayaa ay haraadan bay aragtayoo markaasay waraabisay, kolkaasuu Ilaahay ugu dembi dhaafay. Dadka jidhkooda iibsanaya wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay wax yar maad u malay? Wax weyn weeye, ilaa waa dembi weyn buu ahaaye. Fadliga biyahoo la bixiyo waxaa ka mid a inay tahay waxyaabaha lagu helo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaguna jannadaynu u soconnaa. Weliba qofka muslimkae haraadana la waraabinaya meel kasta ha joogo. Ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allahu min alraxiiqi almakhtuum. Sharaabka qaaliga raxiiqulmakhtuumka la ydhaha jannada lagu cabo waxaa lagu helaa buu nebigu muslimka haraadanoo la waraabiyo. Wa afdalu sadaqa, biyaha oo la bixiyaa sadaqooyinka u fadli badan ayay ku jiraan. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiid xasan oo Abi Daawuud iyo Axmedba kutubtooda ku sugan. Sacd bnu Cubaada asxaabigii la odhanayay baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi: hooyo way dhimatay, sadaqana inaan u bixiyaan doonaya, ma ka ansaxaysa? Ma ansaxaysaa waalidka in sadaqa laga bixiyo? Haabu. Markaa wuxu uhi: ayu sadaqati afdal? Haddaba sadaqa maxaa u fadli badan? Waa su-aal muhiima. Nebigu wuxuu ku jawaabay: saqyulmaa, dadka in biyaha la waraabiyo, ceelal iyo berkado iyo dhaamam loo sameeyo. Markaasuu isaguna ceel sameeyey loo aayo muddo dheer shaqaynayo. Marka waa afdalu sadaqa, sadaqooyinka u fadli badan haddii wax la waqfayo ayay biyuhu ku jiraan. Biyaha oo la bixiyaa waa sababun licilaaji alamraad, cudurradaynu la ildarannaheen kala duduwan waxyaabaha lagu daweeyo. Inagu dhakhtarradun baynu ku wareegnaa iyo meelaha wax lagu cilaajiyo iyo farmasiyadae, meelaha laga baadi doono dawada dadka buka ee cudurkooda la maarayn waayo, biyahoo la bixiyaa ku jira. Ibnu Shaqiiq waxa uu leeyahy raximahullah, Cabdillaahi ibnu Mubaarak ayaan la joogay, nin baa u yimi, wuxuu ihi: halkaa adimka waxa igaga dhacay nabar, muddo dheer buu ishuuqayaa, 6 sano, 7 sano, dhakhtar walba waanu geeyo, dawo walba waa lay siiyey, waxba way ka anfici lahaade, maxay kula tahay? Markaasaa waxau ihi: idhab faxfar bi'ran fii makaanin yaxtaaju annaasu fiihi ila almaa. Orod soco oo waxaad daydaydaa meel dadku ay biyaha aada ugu baahan yihiinoo ceel biyo-ah ka qod. Biyuhu markay soo butaacaan waxaan rajaynaynaa nabarkuna inuu dib u naaquso malaxdiisa iyo dhiiggiisuba. Awliyada Ilaahay wax badan baa Ilaahay uu tusiyaa, ogeysiiyaa, tijaabana way ku arkeen. Ninkii intii unbuu sameeyo, maalintiibaa Ilaahay caafiyey oo cudurkii ka caafiyey. Marka dad badan oo dhiban, ehelka, ummadda, waxyaabaha aynu ku daweynayna ayay ka mid yihiin biyaha aynu bixinaynaa. Sadaqooyinka u fadli badan weeye waxa lagu daweeyey. Ila nebigu wuxu uhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka ku daweeya sadaqada. Sadaqana sidaa uu nebigu sheegay, biyaha la bixinaya u fadli badan. Arrinta lixaad, wa mancuhu ashaddu lbukhl, in biyaha dadka loo diido waxa weeyaan waa bakhaylnimada ugu adag ayuu Islaamku u tixgeliyey. Oo qofkii dee aad biyo u diidee biyaha u haraadanaa inaad leedahay iska bakti weeye. Xadiid Bukhaari ku sugan, rasuulka waxaa kaga sugan sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi: saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlayo, mana eegayo, dembigana kama dhaafayo, cadaab kulunna way leeyihin. Saddexdaa wuxuu ku daray: warajulun kaana lahu fadlu maa'in biariiqi famanacahu min ibni sabiil. Waa qof dariiq jooga, dadku uu marayo, musaafiriinta ahi, biyo dheeraadana haya, maaha intuu isagu cabbayay, uu biyo dheeraadana uu hayaa, dadkiibuu u diiday. Maalinta qiyaamaha Ilaahay albaabadoo dhan buu ka soo xidhanaya. Xadiid kale waxa uu xusayay, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: alyawma manactuka fadlii kamaa manacta fadla maa lam tacmal yadaak. Maanta deeqdaydii waan kuu diiday sidaad adiguba wixii dheeraadkahaa dadka ugu diiday. Bakhaylnimo aada u daran wey. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen biyaha lama kala leh.
Waa la ogsoon yahoo biyaha harooyinka iyo qaydarada iyo meelaha jeexjeexyada iska fadhiista ee aan tacabgalin waa la isku waafaqsan yahay inaan la kala lahayn, oo nebigu wuxuu uhi: annaasu shurakaau fi halaatha, fi lmaa'i wa fi lkala'i wa fi nnaar. Dadku saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Laakiin biyaha tacabku galay ee barkadaha ee lacagta badan lagu bixiyey ayaaba culimada qayb ka mid iyagoo naskan kulul eegaya sida adag u hadlay waxay leeyihin kuwaa laftigooda lama kala lahaa, ama qofku waa inuu dadka wixii dheeraada wax ka siiyo. Qayb baa culimada saa qaba. Ugu dambayntii, biyaha waxaa loo yaqaanaa casrigan aynu joogno addahabu alasraq, dahabka midabkiisu buluugaya. Dahabku waa noocyo badan yahay bay dhahaan magaca bixintaa marka la eego. Dahabka midi waa midka cas oo dumarkaa jecel, midina waa midka madow oo batroolka la yidhaahdo, dowladaha jecel. Biyahana casriga waxaa loo bixiyey dahabka midabkoodu buluuga yahay. Waana waxyaabaha dagaalka adduunka in badan oo ka midii hadda ay ka jiraan dadka jaarkeenna iyo dadka adduunyadaba. Xuruubta iyo dagaalada dhici doonana qaybaa biyo ka bilaabmi doona. Taasina waxa weeyaan waa halkuu ka taagan yahay casrigan aynu joogno caalamka, oo qolo waliba biyo gudaha maxaa inoogu jira iyo maxaa ina soo mara iyo muxuu jaarkeenu inaga qaadi karaaba laga fikiraa. Ugu dambayntii, mar haddaynu aragnay deeqdaa Ilaahay uuna siiyey ee fadliga badan, mar haddaynu aragnay biyaha bixintoodu qiimahay leedahay, maxaynala gudban? Ilaa marka abaartun inaynu gidaarka ka soo kaakacnaynu qaylinaa waa nacasnimo. Waxaa la ogsoon yahay casrigan aynu joogno adduunyada Ilaahay baa maamulo subxaana wa tacaala, laakiin sunnadiisiiyo sida la ogyahay waxa weeye shantii sanaba inay mar abaara dhacaan, oo galbeedkana Ilaahay wuxuu ka qaybiyaa hawada baddan weyne Basifiga laydhaa, barigana Indian Oceanka. Dabaylu marna waxay u dhacaan galbeed oo galbeedkaa barwaaqo noqda, marna barigay u dhacaan oo barigaa shantaas sano barwaaqo noqda. Marka waa in la yskaga talagalaa sunnadaa Ilaahay iyo soo jireenkaa shantii sanaba mar abaara inay imanayaan. Waa istaraatiijiyaduu samaynayay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee 7da sano iyo 7da sano, toddoba wax la beeranayo, toddobadii la cunayay. Marka waxaa muhiima in dadku ay iskaga talagalaan oo aan la fadhfadhin oo markaasuun lasoo kaakicin in la yidhaahdo kolley abaartii way imanaysaa, maxaa inoo barnaamuja biyaha soconaya saynu uga faaidaysanaa, kuwa dhulkana saynu la soo baxnaa. Saddex lacagayow haddii laga faa'iideeyo biyo waa laga dhargi. Lacagta horeysa waxa weeye tan booyadaha abaarta aynu ku bixinayno aada u badan, tobannaan kun oo booyadoodba hadda la dhaaminaya. Marka wakhtiga barwaaqada haddii biyaha lagu qabto waa laga faa'iiday. Ta labaadna waxa weeye taynu balwadda ku isticmaalayno. Wamaa adraak, maxaad ka taqaanaa lacagta jaadkiiyo sigaarka lagu isticmaala xaaraanta ah ummadaha shay lagu caawiyo? Meel walay Soomaaliya joogtaba kiish walba way buuxin lahayd lacagtaas. Marka dowladaha iyo dadweynuhu intay isu tagaan lacagtaa in iyadana la joojiyo oo laga faa'iidaysta biyo, wax badan bay goynaysaa. Lacagta saddexaadna waxa weeye ta siyaasadda sida xaaraanta loogu isticmaalo. Madaxdu marka horey doorashooyin galayaan dadka iyagaa laaluusha, markay kursiga fuulaanna dadka laaluush bay ka qaataan. Labadaa laaluushna in la joojiyo oo la geliyo. Adiga arko marka doorashooyin dhacaan waxa la abaar baa dhacdayoo shilin lama hayo, wixiiba doorashadii ay ku baxeen. Waa lacagta aan tooska ahayna sida qaldan u baxaysa. Saddexdaa lacagayow haddii dhaaman iyo berkado iyo riigag looga faa'iideeyo, dadku biyo iyo beeraba way ka dhargi doonaa. Haddii kale haraadka iyo qaylada iyo hay-addii soo carara ayaa lagu jirayaa. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad ee ah barnaamijka aynu biyo ku heli karno. Dadkuna waxaa muhiima inaanu dad waalan ama xayawaano u egaanine, laakiin ay mustaqbalka tashadaan. Ummadaha adduunyada cawaasimka caasimadahan tegaya, caasimad ka mid abaa waxaa la igu yidhi biyaha gudaha lama cababa, waxaa la cabbaa un biyaha roobka oo intaa buurooda biyo ka soo dhacayaan baa lagu sameeyey biyo xidheen, kuwaasunbaa kolba qasabada laga soo furaa. Biyaha guduhuna waa kayd, kuwa roobkana waa laga cabbaa. Intaasoo buurood iyo intaasoo dooxbaa biyuhu ayna qarqinayaanoo Ilaahay wuu shubi doonaa roobka subxaana wa tacaala saynu uga barannaye. Goordhowna waxaynu ka qaylinaynaa intaasoo qof buu dilay, intaasoo biyaa qaaday. Marka marna waa haraad, marna waa biyo waxa laga qaylinaya. Ilaahayna asturo, laakiin ummaddu inay fikirto madaxdooda iyo mutacalimkooda iyo maalqabeenkoodaba macna ay keenaan baa muhiima si mushkiladda looga baxo. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.